Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee wararka ugu dambeeya ee caalamka. Xubintan ugu horeysa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta qalinka ku duugay go'aankii baarlamaanku ansixiyey ee afarta gobol ee Ukraine ka tirsan Ruushku uu kula wareegay islamarkaasna uu ku qarameeyey. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan iska horimaadyo ka socda qaybo ka tirsan bariga iyo weliba koonfurta waddanka Ukraine. Midowga Yurubna maanta waxay soo saareen go'aamo hor leh oo ku aadan cunaqabatayn la saarayo Ruushka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo diyaariyey oo iminka qadka ku jira. Maxamed, bal haddii aad inoogu bilowdo, Putin weliba wuxuu ka hadlay xiriirka dadka Ruushka iyo Ukraine, adoo ku bilaabaya marka tan ku saabsan sharcigan uu saxiixay, bal inoogu bilow.
Nidaamkii soo bilowday wiig ka hor la xiriirtay qaramaynta afarta gobol Ruushka lagu biiriyey ee aftida lasoo qaaday, kadibna baarlamaanka uu gobol gobol u ansixiyey, ayaa madaxweynaha si rasmi ah uu u saxiixay maanta. Taa macnaheeda waxa weeye waxaa lagu daabacayaa gaaseedka dowladda. Qaanuun walba markii uu baarlamaanka soo dhaafo, marka la rabo inuu meelmar si rasmiya u noqdo, waxa weeye waxa uu yimaadaa xafiiska madaxweynaha, isagaana saxiixa. Wixii markaas ka dambeeya qaanuunkaasi waa meelmar weeye. Qaanuunkaasi waxa uu bedelay afartaas gobol oo qayb ka ahaan jiray waddanka Ukraine, waxayna si rasmi ah ay u noqdeen gobollo ka tirsan waddanka Ruushka. Intaa marka la yidhaahdo kadib, madaxweynaha isagoo kulan la lahaa macallimiin ayaa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay madaxweyne Putin in uu xushmeynayo dadka reer Ukraine, xaaladduna ay iska degi doonto. Intaa kadib waxaa cad Ukraine juqraafi ahaan wixii maanta ka dambeeya in dhulkeedii 25% markii lagu daro gobolkii hore oo Crimea marka lagu daro, shantaas gobol marka la isku daro, waxa weeye dhulka Ukraine marka shan qaybood loo qaybiyo qayb ayaa tagtay. Qaybtan tagtayna inta badan saxaafadda iyo warbaahinta ma soo gasho. Waa dhul istiraatiiji ah oo dadka Ruushka degan yihiin. Waxa keliya oo waddanka Ukraine u haray magaalada Odessa gobolka ay ku taalo oo dekad leh. Inta kale waxay noqonaysaa go'doon. Dhinac waxaa ka xiga Poland, dhinacna waxaa ka xiga waddan yar oo hoos ka xiga, dhinaca korena Ruushka ku hareereysmaya. Ayadoo intaas jirto ayaa waxaa la leeyahay koonfurta gobollada u dhow magaalada Odessa, weliba gobolka ka mid ah kuwa la qarameeyey, ayaa ciidamadii Ruushka ayay dib isu soo urursanayaan, sida ay sheegeen taliyayaasha ciidamada ee dhulka ku sugan.
Waayahay Maxamed, intaa marka laga gudbo, waxaa jira isla maanta digni ka soo baxday Moscow oo ku aadan in taageeradan Maraykanku u fidinayo Ukraine ay dhalin karto iska horimaad ciidan oo toos u dhex mara Maraykanka iyo Ruushka. Bal arrintan inooga warran.
Arrintan walwal weyn ayay leedahay. Xaaladda dhulka ka jirtana isbedello waaweyn baa ka socda. Waxa weeye go'aanka uu dowladda Maraykanka ay dhowr goor sheegtay in ay ku taageereyso qalab military waddanka Ukraine, ayaa Ruushku waxa ay sheegayaan ama ka digayaan in ay dardar gelinayso, in ay kordhiso khatarta ah in ay si toosa isu fara saaraan ama isku dhacaan ciidamada Ruushka iyo kuwa reer galbeedka. Xukuumadda Ruushka ayaa ku digaysa in Safiirka Ruushka ee ku sugan dalka Maraykanka, Antony Antonov, ayaa sheegay in khatar deg deg ah ay ku yihiin Ruushka, wuxuuna ku tilmaamay Maraykanka in uu qeyb ka yahay dagaalka. Mar sii horreysay ayaa Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen in ay lacag gaaraysa 625 milyan oo saanad military ah inay Ukraine siinayaan. Waxaa kale oo aanan qarsoonayn in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka uu mar sii horreysay sheegay, oo warbaahinta oo dhan ay ka gaabsatay, in uu yiri Maraykanku waxa uu ku jiraa dagaalka Ukraine, waxa weeye dhexdhexaadna ma ka noqon karo, wuuna ku jiray muddo dheerna waa ku jiraa. Waxaa kaloo xusud mudan oo inta badan aan warbaahinta soo gaarin in gobollada ku dhow Alaska iyo cirifka waqooyi in dhaqdhaqaaq military uu ka jiro, oo dhowr goor Ruushka ciidamadiisa iyo ciidamada Maraykanka ay dhowr goor isu soo dhowaadeen, weliba gujisyada Ruushka ee xambaara nuclearka. Arrintu hadda waxay u muuqataa marka la fiiriyo digniintan cusub oo Ruushka xaggeeda ka soo baxaysa in arrintu ay xasaasi sii noqonayso, dhanka reer galbeedkana in aynan khatartaasi arkaynin. Waxaa jira oo kale warar soo baxay oo warbaahinta ay aada u qoreyso oo ah Ruushkan hanjabaadiisa arrimaha nuclearka la xiriirta in aysan dhab ahayn, laakiin dad fara badan oo reer galbeedka ka tirsan oo siyaasadaha reer galbeedka muddo dheer wax ka qoreeyey ee ku aadan Ruushka ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin hadalladiisa waa u miisaaman yihiin, waa u qiyaasan yihiin, waa nin qaanuunka yaqaana, ma aha nin iska hadhadla oo wuxuu rabo iska sheega. Wax allaale iyo wuxuu sheegana waa wax muddo dheer, dhowr iyo toban sano marka taariikhda la fiiriyo, kulligood isku jiha u jeeda.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale waxaa jira afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka oo looga arrimiyay waddanka Ruushka oo sheegaya inay ku hawlan yihiin inay dib u qabsadaan gobolladii ay dhowaan qarameeyeen, deegaanada laga qabsaday oo Ukraine maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay ku gacan sarreysay. Bal arrintaasi inoogu daro wararka.
Arrintan ayadana mid cusub weeye. Waxa ay xoojinaysaa in ciidankii ka baxay gobolladii bariga iyo gobolladan koonfurta ee lagu dagaalamayo inay dib isu habeynayaan. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in Ruushka uu dib u qabsan doono dhammaan dhulkii laga qabsaday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Arrintaasi ayaa waxa ay keenaysaa walwal aada u weyn. Khabiiro madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan dagaalka Ukraine ilaa ay hadda aan ku aragnay, marka la fiiriyo xaddiga ciidamada Ruushka ee ka qayb galay dagaalkaas oo ay 60,000 ku sheegeen, iyo ciidamadii loo yeeray oo 300,000 ahaa, 200 oo ka mid ah inay diyaar yihiin, in ciidan 140,000 ku dhowaa ay ku sugnaayeen xuduudka waddanka Ruushka, in la ishaafalateynayo in dagaal dhab ah uu hadda dib u bilaabanayo, wixii horeba inay noqonayso wax dagaal iska kooban ahaa. Laakiin maadaama goboladan la qarameeyey, militarigii Ruushkana ay haddeertaan dib isu habeynayaan, ciidamo xoog lana lasoo dumayo, waxaa laga yaabaa dagaalkan inuu weji culus iyo weji cusub yeesho. Hadda waxa cusub waxa weeye, intii hore hoos hoos baa loo oranayay iyo si diblomaasi ah, in Ruushka uu si toosa ugu eedeynayo Maraykanka iyo reer galbeedka in ay dagaalka ku leeyihiin, lagana yaabo in ciidamadooda ay isku dhacaan. Arrintaasna arrin sahlan maaha.
Waa gartay. Dhinaca markaynu fiirino Midowga Yurub, Waxaa jirta warar sheegaya ayaga laftigoodu inay wadaan in cunaqabateyn dheeraada la saaro waddanka Ruushka. Sidoo kale bal waxaad inoogu dartaa, Maxamed, wixii ka soo kordhay dhuumahan shidaalka ee Nord Stream la yiraahdo ee Ruushka ka soo qaada gaaska ee Yurub siiya, ayagana maxaa ugu dambeeyey?
Dhanka dhuumaha haddaan ku hormarno, dhuumahani waxa ay ka soo qaadaan waddanka Ruushka saliid, waxa ayna keenayeen waddanka Jarmalka. Waxaa la yidhahdaa Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2. Nord Stream 2 way cusbayd, heshiis baa lagu galay, ayadoona hawshii bilaaban ayaa qaraxa dhuun ka mida u haleelay. Dhuunta kale laakiin waxaa la ogsoon yahay inay bad qabto. Labada dhuumooda kale ee xaddi fara badan oo saliid ah keeni jiray ama gaas ah keeni jiray waddanka Jarmalka oo aad ugu tiirsanaa 50% in ka badan shidaalka waddanka Ruushka ayaa qaraxya ka dhaceen. Baaritaan ayaa la sameynayaa. Baaritaanka la sameynayo ayaa criminalka ama dowladda Ruushka waxa ay dalbanaysaa inay baaritaankaas qayb ka noqdaan ciddii waxaan geysatay. Horeyna waan kuugu sheegay oo dhegeystayaasheena way og yihiin in la isku tuurtuurayay, in Ruushka uu ku eedeynayay dalalka reer galbeedka, dhankan kalena waxa ay ku eedeynayeen Ruushka. Sidoo kale wadamada deriskala ah dhuumahani meesha ay maraanna kulligood waxay isku raaceen wixii dhuumahan ku dhacay inay ahayd fal olakaca oo dowladda Jarmalka iyo ay ka mid yihiin NATO. Hadda haddii baaritaan la sameynayo, Ruushka wuxuu dalbanayaa inuu baaritaankaas qayb ka noqdo. Inay ogolaanayaan reer galbeedka iyo in kale waktiga ayaa sheegaya. Intaa marka laga gudbo, dhanka su-aashaada qeybteeda labaad oo ah cunaqabatayntan ay soo rogeen reer galbeedka, waa waxa ay sii kordhinaysaa cunaqabatayntii hore Ruushka u saarnayd, waxayna bartilmaameed ka dhiganaysaa in la xadido gaaska iyo saliidda iyo arrimaha la halmaala saliidda ee laga gado waddanka Ruushka iyo maraakiibta ka soo qaada. Waxaa la leeyahay sanadkii lasoo dhaafay lacag ka badan 100 iyo dhowr iyo toban bilyan ayuu wuxuu ka helay gaas iyo saliid. Lacag ka badan 60 bilyanna wuxuu ka helay wax soo saar la xiriira xagga saliidda oo ay ka mid tahay naftada, batroolka iyo waxyaabo lamid ah. Shirkadaha ugu waaweyn ee qaada ama xaawiyaadka waxa loo yaqaano maraakiibta waaweyn ee qaada saliidda qaada, intooda badan waxaa laga leeyahay wadamada Greega iyo Malta. Wadamadaasi sidii dhaqaalahooda loo baritaari lahaa, wax allaale iyo wixii shixnad ah oo badaha marana, alaaba caalamka oo dhan insurance companieska ama shirkadaha caymiska waxa ay ku yaalaan waddanka Britain. Kuwaana waxaa la leeyahay waa inay hoos u dhigaan inay caymiyaan maraakiib shidaal ka soo qaadaya waddanka Ruushka. Marka waxaa moodaa dagaalkii wejiyo cusub inuu yeelanayo, xaggii dhaqaalaha in lagu dagaalamayo, xaggii maxaanku idhahdaa militariga in la dardargelinayo, afka handadaadii awal la kala leexleexan jiray hadda inay banaanka taallo, in reer galbeedku ay leeyihiin Ruushka nuclear ma isticmaali karo, waxa weeye waa boto. Laakiin sida muuqata dadka yaqaana reer galbeedka ah ee yaqaana Putin waxay leeyihiin ninkan waa nin qaanuunka yaqaana, hadalkiisana uu miisaaman yahay. Marka arrinta marka laisku soo xorxooriyo, khatartii xagga amniga caalamka waa sii korodhay. Waxaana ka sugaynaa dhowrka toddobaad ee soo socda dhinacyada sida ay isula tacaafulaan, sida ay mataqaanaa ay isu wajahaan.
Waa hagaag, Maxamed. Intaynan u guda gelin warar aan ka hayno Etoobiya iyo Uganda, gaar ahaan madaxweyne Museveni oo ka hadlaya hadaladii kasoo yeeray wiilkiisa, bal aynu eegno xiisad cusub oo iminka kasoo kordhaysa bariga badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa Turkiga iyo Griiga. Inkastoo labadan wadan aysan colaadna ahayn nabadna ahayn, iminka maxaa ugu dambeeyey? Xiisaddan maxay ku aadan tahay, Maxamed?
Xiisaddan waxay ku aadan tahay waddanka Turkiga iyo waddanka Libiya ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis.
lagu baarayo saliid iyo nafto badda bariga Mediterraneanka. Heshiiskan mar hore ayaa waddanka Turkiga iyo Libiya ay isla soo qaadeen 2019-kii. Hadda waxaa muuqata in si rasmi ah loo saxiixay. Arrintan ayaa marka waxa ay ka caraysiinaysaa waddanka Greega oo leh jasiiradda Crete ee agteeda laga baarayo shidaalka iyo gaaska inay tahay dhulkeeda iyo goobaha u cayiman ee dhaqaale ee xagga badda ah. Greega waxa uu hadda ka hor is-afgarad iyo xuduudda in la calaamadeeyo uu la yeeshay waddanka Masar. Dhowr goor oo horena Greega iyo Turkiga waxa ay isku mandhaafeen jasiiradahaas agtooda saliid laga qodayey, oo xataa mar baa la isku sigtay in lagu dagaalamo. Hadda laakiin waxaa muuqata in ay soo cusboonaysiinayso boogtii horeyd, boogtii ee gabowday. Waddanka Turkigana fursad ayay u tahay inuu baalashiisa fidiyo, oo maadaama gaaskii iyo saliiddii ay noqonayaan waxyaabo tartan weyn adduunka lagu tartamayo, oo reer galbeedkii ay hadda shidaal la'aan kusoo dhacayaan. Haddii uu Turkiga saliid uu qeyb ka leeyahay uu ka soo saaro xeebahaasi, waxaa laga yaabaa suuqii uu ka baxay Ruushka in fursad loo helo tartankaas. Marka Norway baa ku jirta, waxaa ku jira Israa'iil laftirkeedaa ku jirta oo isku dayeysa inay gaas ka raadiso xeebaha Lubnaan, iyadoo laga baqayo oo hanjabaad uu jeediyey ninka hogaamiyaha u ahaa ururka Xisbullah oo sheegay haddii saliidda ama gaaska agtiisa la tago in uu burburinayo ciddii isku dayda inay wax ka qabato. Marka gaaskii iyo saliiddii hadda waxa ay noqdeen arrimo adduunka xasaasi ka ah. Tanna hadda weji cusub baa laga yaabaa oo khilaafa inay bilowdo.
Waa tahay. Xagga bariga Africa aynu aadna, Maxamed. Etoobiya intaynu guda galin, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni hadal ayuu jeediyey maanta, raaligelinna wuxuu ka bixiyey warkii ka soo yaray wiilkiisa ee ku aadanaa in maalmo gudahooda ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bal hadda arrintaas oo muddooyinkan aad iyo aad xiisad dhanka diblomaasiyadda uga dhex dhalisay labada wadan, maxaa ugu dambeeyey?
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu u jeediyey raaligelin waddanka Kenya kadib markii bartiisa Twitterka oo wiilkiisa Muhoozi uu ku qoray fariin uu ku sheegayo in ciidamadiisa awoodda ay leeyihiin aawadeed uu ku qabsan karo magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Arrintaas ayaa buuq weyn waddanka Kenya ka dhalisay. Siyaasiyiinta Kenyana waxa ay cabasho rasmiya u gudbiyeen waddankaasi Uganda. Madaxweyne Museveni wiilkiisa shir ayuu la yeeshay. Shirkaa kadib waxa uu raaligelin u jeediyey waddanka Kenya, wuxuuna sheegay in wiilkiisa hadalladii uu sheegay ee malka dhaca ah uu ka daaweynayo. Waxaana muuqata in wiilkii laga saaray darajadii uu ciidamada dhexdiisa ku lahaa, ciidamada lugta, inkastoo la dallacsiiyey oo generaal buuxa laga dhigay, haddana galgalkii iyo saameyntii uu ciidamada ku lahaa ma laha. Laakiin waxa uu la taliye u ahaanayaa madaxweynaha marka ay timaado howlgallada gaarka ah. Arrintan ma aha markii ugu horreysay ee waxyaabo weji gabax ku keena xukuumadda Uganda oo wiilka madaxweynaha lug lahaa. Hadda ka hor dagaalkii Ethiopia iyo gobolka Tigrenyaha ayuu la saftay, taasoo ayadana buuq dhalisay. Dhowr goor oo hore ayuu waxa uu galay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Waxa weeye nin generaal ah oo dhalinyaro ah oo afka Ingiriiska dadka lagu yaqaano flamboyant. Flamboyant waxa weeye Dadka istustuska iyo kibirka badan leh ee aanan ka fiirsan hadallada ka dhacdhacaya. Haddana waxaa muuqata in aabihii uu tallaabo munaasaba ka qaaday inay Kenya ku daawoobaysay, in kalena waxa weeye waqtiga ayaa sheegaya.
Markan xagga Etoobiya haddaynu aadno, waxaan ognahay in Midowda Africa uu muddo wadaxaajood ka dhex waday TPLF iyo dowladda Etoobiya. Iminka dowladdu waa aqbashay baa laleeyahay in wadahadal la iskugu yimaado. Maxaa wararkaasi ka haynaa, Maxamed?
Wararkaas waxaan ka helnay waxa weeye dalka Koonfur Africa ayaa toddobaadkan dabayaaqadiisa waxaa la filayaa in xoogaga Tigreega iyo dowladda Etoobiya inay hor fadhiistaan. Wadahadalkaasna waxaa dhexdhexaadinaya Ururka Midowda Africa. Awal waxaa hortaagnaa dhexdhexaadnimada Ururka Midowda Africa, waxaa hortaagnaa oo diidanaa xoogaga Tigreega. Hadda waxaa moodaa in cadaadis badan iyo culays badan oo beesha caalamku ay saartay iyo xaaladda macluusha iyo abaarta iyo barakaca ay keentay in labada dhinacba ay gudan waayeen mas-uuliyaddii ka saarnayd dadka ku noolaa waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Xoogaga Tigreega waxaa soo food saarayay culays ku qasbay inay ciidamadooda gobollada Amxaarada ka baxaan, ayagoo ku eedeynayay inay Etoobiya xulufo la tahay xoogaga dowladda Eritrea oo xoog kusoo galay oo deegaano badan ka qabsaday. Intaa waxaa dheer in shacabka Tigreega uu culays badan ka saaran yahay xaggii nolosha, koronto la'aan, biyo la'aan, cuno la'aan. Intaa waxaa dheer iyadoo dagaalkii uu ku sii daba dheeraaday, cidihii dadkii taageeri lahaana ay goodoon ka yihiin. Waddankii ka xigay xuduudka ugu dhow lahaa Eritreana Etoobiya la saftay, Jabuutina waxaa ka sokeeya qowmiyadda Canfarta oo iyadana la safan xukuumadda. Dhinacii Suudaanna ciidamada Etoobiya ayaa qabsaday. Gobolka Amxaaradana dagaal ayay kula jirtay oo wax kasoo gelaya ma jiraan. Marka waxa weeye culayskii ayaa kordhay, dagaalkanna in la joojiyo ayaa hadda la rabaa. Wadahadaladana hadda waxaa lagu bilaabayaa in marka hore la sameeyo xabad joojin rasmi ah, kadibna in laga hadlo waxyaabaha khilaafka keenay. Waxyaabaha ay riixayaan xoogaga Tigreega waxaa ka mid ah inay u madax bannaan yihiin, ikhtiyaarna u leeyihiin arrimahooda maamulka gudaha, halka Itoobiyana ay u tixgelinayso in ay la mid yihiin gobollada kale ee dowlad goboleedyada kale ee ka jira waddanka Etoobiya. Xoogagan Tigreega waxay isbidayeen awood maadaama ay 30 sano waddanka Etoobiya kasoo tilinayeen. Hadda laakiin waxaa moodaa xooggii iyo hubkii iyo saanadii iyo wixii oo dhan inay isdhimeen, dagaalkiina in ay hadafkii ay lahaayeen ay ku gaari waayeen. Haddana in gorgorton iyo siyaasad ay isku dayaan in ay waxay ku caynsan karaan ay ku caynsadaan, maadaama uu cadaadis ka saaran yahay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintii wararka ugu waaweyn caalamka ee caawa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.